Qaar ka mid a isimada iyo salaadiinta beesha Warsangeli ayaa waray soo saareen waxay uga hadleen xiisadda ka dhex jirta beesha gudaheeda iyo sidoo kale kala qaybsanaanta xooggan ee dhinaca dowladda federaalka, arrimaha ka imanhaya dhinaca Puntland, kuwa ka imanhaya iyo weliba dhinaca Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa war ay ka soo saareen in badan oo ka mid a isimada beesha Warsangeli oo iyagu markaasi caddeeyey dhinaca ay raacsan yihiin Puntland iyo SSC Khaatumo iyo sida ay rabaan in ay ugu taliyaan beeshooda. Isimadaasi warkaa soo saaray, inkastoo la sheegayo in wax badan gacanta uusan ugu jirin, haddana waa raggii ugu cuscuslaa marka ay noqoto dhinaca isimada ee beesha Warsangeli. Haddaba haddii qodobkan aynu ku soconno, isimada dhaqanka ee gobollada Sanaag iyo Haylaan ee beesha Warsangeli ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay fariin ugu direen isimada dhaqanka ee gobolka Sool ee beesha Dhulbahante iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Isimada ayaa war-saxaafadeedkan waxa ay ku caddeeyeen in Puntland ay wax ka dhisteen, islamarkaasina aysan doonaynin in ay wax kale ku darsadaan amaba ay ku biiraan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Qoraalka ay soo saareen isimada Warsangeli oo ka kooban lix qodob ayaa waxaa lagu sheegay sida tan: 1, in gobollada Sanaag iyo Haylaan ay ka mid yihiin gobolladii lagu aas-aasay Puntland sannaddii 1998-dii, mana jiraan wax isbedelay ilaa iyo xilligan. Dowladda Puntland waxa aynu ugu baaqaynaa in ay ka shaqayso horumarka iyo difaaca gobollada. Lambar 2, waxa aan caddaynhaynaa haddii aanu nahay isimada dhaqanka ee gobolladaasi inuusan jirin shir siyaasadeed oo beeshu yeelatay oo go'aanno ay ka soo saartay. Lambar 3, waxaan isimada Khaatumo iyo maamulkooda u caddaynhaynaa in aanay jirin cid wakiil ka ah Sanaag iyo Haylaan oo aan dirnay shirka Laascaanood aanu u dirnay, qaybna kama nihin wax kasta oo ka soo baxa shirkaasi. Lambar 4, waxaan isimada walaalaheen ee Siciid Harti ka dalban haynaa, Siciid Harti waa Dhulbaante, waxaan ka dalban haynaa in ay raaligelin buuxda ka bixiyaan faragelinta beesha Sanaag iyo Haylaan, taasi oo waxyeello u geysan karta wada noolaanshiyaha bulshada walaalaha. Lambar 5, beesha caalamka waxaanu caddaynhaynaa in uusan jirin shir aan yeelannay amaba maamul dhisid cusub oo aannu cid la galnay amaba aannu la galayno. Lambar 6, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in ay qabato waajibaadka loo doortay, kana fogaato isku dirka beelaha walaalaha ah iyo kuwa deriska ah. Shan ka mid a isimada dhaqanka ee gobollada Sanaag iyo Haylaan ayaa ku saxiixan war-saxaafadeedkan oo ku soo beegmaya xilli la qorshaynayo in magaalada Laascaanood lagu qabto shir lagu dhisahayo maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa in awoodda maamulkaasi ay ka qayb galaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo weliba wixii la socda ee ayaguna deegaanadaasi wax ka dega. Si kastaba, xiisadda xooggan ayaa dhegaystayaal ka aloosan deegaanadaasi SSC Khaatumo, Puntland, Somaliland oo iyaduna aad uga hadlaysa iyo maamulka la baxay Maakhir State. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa isagaa la sheegaya in uu u janjeero dhinaca maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina mar walba sheegaya in beesha Warsangeli ay wax ka dhisatay maamulka Puntland. Laakiin wax badan suldaankaasi iyo salaadiinta warkan soo saaray gacanta uguma jiro. Beeshu waa beel aad u ballaadhan, dhul badanna degta. Hadda sida muuqata baraha bulshada iyo meelaha beeshu ay degan tahay, magaalooyinka iyo deegaanadaba, waxaa ka socon haya qabanqaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay beeshu doonayso in ay wax kula qaybsato dhisidda maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Waxaana magaalada Laascaanood gaadhay in badan oo ka mid a salaadiinta, aqoon-yahanka, haldoorka iyo odayaasha beesha Warsangeli oo iyagu hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ay doonayaan in ay noqdaan ergada matalaysa gobollada Sanaag iyo Haylaan. Waxaa ka mid a dadka halkaasi jooga guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo asagu wax uun toddobaado hadda laga joogo xilka guddoomiyenimada ee maamulka Puntland kasii maqan. Asaga iyo rag kale oo magac iyo muuq leh iyo weliba dumar ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, waxayna wax kaga jiraan qabanqaabada.
Saxafiyiin badan ayaa joogta Laascaanood oo beesha Warsangeli ka soo jeeda. Marka arrimo badan oo ishuwan ayaa jira, kuwaasi oo aan la aqoonin salkooda halka uu ku dhammaan doono amaba ay kusoo gabagaboobi doonto dhismaha dowladda federaalka, oo ayadana dadka qaarkood ay ku eedaynhayaan in maamulka Puntland dagaal ay kula jirto awgeed arrimahan ay u wado, balse dhinaca kale maamulka SSC Khaatumo maslaxa u ah in maamul rasmi ah, maamul goboleed dhammaystiran oo weyn laga dhigo oo loo aqoonsado, dhinaca Puntlandna waxyeello aysan ku noqon haynin. Ayadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maalinimadii shalayto uu si adag ugu baxbaxsaday maamulka SSC Khaatumo oo uu sheegay in dagaal arrintani ay dhali doonto, haddana maamulka SSC Khaatumo umaba ayna jawaabin, kamana ayna jawaabin eedaha Siciid Deni uu u jeediyey. Sida caadiga ah ee la bartayna maamulka SSC Khaatumo umaba jawaabaan Siciid Cabdulaahi Deni oo marar kala duwan la hadlay, si adagna ooga hadlay arrimaha yaalla dhexdooda.
Awalan, Ilaah baa mahad leh. Mahad kadib, saaka waxaanu sugnaa gobolka Sool, magaalo madaxda Khaatumo State Soomaaliya. Waxaanu soo dhoweynaynaa wafteeda ka soo baxday Ceelbuur, Warsangeli, madaxdeeda kala duwan. Soo dhowaanaanu leenahay, gurigiinna ku soo dhowaada, magaala madaxdii SSC, magaala Laascaanood ku soo dhowaada. Waa inii tubannahay, waa idin sugaynaa, wakhti dheeroo badan baan idin sugaynay, haddana bacadkaan idin joognaa. Soo dhowaada, hambalyaanu leenahay, aad iyo aad baa u mahadsantay.
Allahuma salli alaa Maxamed. Halkan soo dhoweynta reer Sanaag oo walaalahaya ah baanu ku soo dhoweynaynaa caasimadda gobolka Sool, SSC Khaatumo. Waxaanu rabnaa soo dhoweyntaasi waa mid kalgacalnimo, waa mid toolnimo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa maanta. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay, waa dadkaan wax wada lahayn, wixii dad yahayna waanu nahay, ehel iyo guudba. Marka waxaanu sheegaynaa guul iyo gobonnimo, ku soo dhowaada gobolkiinnii, caasimadda SSC Khaatumo. Waxbaynu wada leenahay, waxbaynu wada dhisanaynaa insha Allah. Guul iyo gobonnimaan Ilahay naga rajinaya. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa maanta, anigoo ah Maxamuud Cilmi Dhuuto, sharxii madaxweynaha ahna afhayeenka jaaliyadda Khaatumo. Waxaanu joognaa maanta Laascaanood, magaalada madaxda Khaatumo. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa waa Jabuutaawi. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa reer Maakhir, wafdiga reer Maakhir ee ballaaran ee ka soo kicitimay Ceelbuh, Badhan, Xingalool, Hadaaftimo, Yubbe ilaa iyo Dhahar ka soo kicitimay, ilaa iyo Ceel Daahir baan ku soo dhoweynaynaa. Reer Khaatumo ciduma kala maqnaa. Waxaanu sugaynaa wafdigii reer Maakhir oo ballaaran oo suldaamo hoggaaminayaan, oo wasiirro hoggaaminayaan, oo xildhibaanno hoggaaminayaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal, wadi soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa inaynu hal maamul wada dhisanno. Cid gooniyo wax gooniya gacanta ugu qoran tahay ma jirto. Mid walba warqad cad baa la isula imaanayaa. Maamul baan wada dhisanayaa, dhisananaa. Waa intaanu raadinaynay 20kii sane u dambeeyey. Aad baan ugu faraxsannahay, walaal la hubo weeyi. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Labadeennu isku duruuf baynu nahay, isku xaalad baynu nahay, waqooyi iyo galbeedba iyo koonfurba isku mid baynu ka nahay. Soo dhowaada walaalayaal, madaxdayadii baa tihiin. La yidhahdo waxaan leenahay Laascanood iyo Badhan waa isku mid, Yubbe iyo Yagoori waa isku mid, Dhahar iyo Buuhoodle waa isku mid, isku ciidan, isku dhiig. Soo dhowaana Ilaahay dhammaantii.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa, anigoo ah odayga guda jaaliyadda SSC, Cawil Shire Cabdi anigoo ah magacaygu, waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan wafdiga ballaadhan ee noo imaanaya, ka imaanaya walaalahaya Maxamed Harti. Insha Allahu tacaala si wacan baanu u soo dhoweynaynaa, gacmo furan, niyad furan baanu u soo dhoweynaynaa. Maxamuud Harti, walaalahaya Maxamuud Harti baanu soo dhoweynaa. Raalliha ka adaa marka hadalkii hore fakaday. Waanu ku faraxsanaya, aad baan ugu faraxsanaya jaaliyadda SSC iyo jaaliyadda Maakhir in la mideeyo oo ay dhulkoodii ka saaraan ku jiray waxa la geliyeen maamulada aan dacadda ahayn oo walaalaha ah ee naga jira bariya galbeedba oo Soomaaliyad weeye. Soomaalidu waxbay wada leedahay, waxna waa kala leedahay, laakiin maanta haddii wax la kala yeeshay, dee nin walba awrkii soo qaado, wixiisa hala ahaado. Marka dispute area waxa leeyahay ma jiraan, way dhammaadeen waxaasu. Dalka dowlad Soomaaliyeed buu leeyahay oo qaangaadha buu leeyahay. Waana u mahadnaqaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaare isaguna doctor waa u mahadnaqaynaa, Doctor Xamse Cabdibarre waa u mahadnaqaynaa isagana.
Waajibaadka ay qaateen ay xaqa u leeyihiin, iyagaa xaq u leh dalka Soomaaliya inay hoggaamiyaan ilaa xuduuddiisa Raas Kaambo ilaa Raas Casayr ilaa xuduudda Lawicaddo inay hoggaamiyaan, iyagaa xaq u leh. Xaquma leh qof maamul goboleed jooga. Qof maamul goboleed jooga waa barisaab, barisaabadii Maxamed Siyaad Barre kala weeye. Marka dowladda Soomaaliya ayaa awoodda Soomaaliya looga dambaynaya, iyadaa xaq u leh. Qof kaloo hadli karaana ma jiro ilaa mandateka intuu ka dhammaanayo oo cid kale lasoo dorayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo ka yimid gobolka Sanaag oo reer Maakhir baannu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa. Si diiran oo qurux badan baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa si furan, waxaannu ku soo dhowaynaynaa midnimo, waxaannu ku soo dhowaynaynaa maamul wanaag, waxaynu ku soo dhowaynaynaa wax wada lahaansho, waxaannu ku soo dhowaynaynaa doon baynu wada saarnayn ilaa maanta iyo maalintii Ingiriis ina soo damaaciyey baa doon aynu wada saarnayn. Maantana sidii baynu u wada saarannahay. Waxaynu ku soo ururinaynaa 30kii sanee la soo dhaafay baa magacaynaan u qalmin baa degaankeennii iyo innagaba laynagu shaabadeeyey. Dadaan waxba qabsan karin, dad dhisbiyuuda, dadaan waxaa dawlad maamul samaysan karin, dadaan isu iman karin, waxaasoo dhan baynu beeninaynaa. Waxaynu ku beeninaynaa imaatin wanaagsan, wax wada lahaansho, isu ma garanaysaa, isu furaan iyo wax alaale wixii ummad ka dhexayn jirtay. Hadday maamul tahay, awalna dee waynaga dhexayso, ehel baynu ahayn. Maantana waa kororsiim oo maamul degaanka si toosa uga hirgalaa inta ay ku kooban tahay SSC baynu maanta inta iskudubaridkeedii iyo dhismaheediina maanta aynu u taagannahay. Soo dhowaadaan walaalayaal, aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, xarunta SSC. Khaasatan waxaanu joognaa Jabuutaawi. Waxaanu sugaynaa walaalahayo ka imaanaya gobolka Sanaag ee Warsangeli baanu sugaynaa, insha Allahu tacala. Haddii lahaydmo waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada magaaladiinna, magaalooyinkiina waad ka timaadeen, magaaladiinnana waad imanaysaan. Wax idinka horreeyeyna ma jiraan, insha Allahu tacaala. Wixii hore un ku meel gaadh bay ahayd. Hadda markaad timaadama wax walba la bilaabayaa. Taladu waynoo dhex miiskay taalla, insha Allahu tacaala. Waanu ku faraxsannahay maatinkiinna. La'aantiinna waxba ma noqon karno, idinkuna la'aantay waxma noqon kartaan. Markaa gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay maanta inaan soo dhoweeyo guddiga Maakhir ka socda ee aan rajaynayno inuu dhowaan halka noogu yimaadaan daqiiqadaha soo socda, haddii Ilaahay idmo. Aniga oo mara Maakhir ah, mara maxay ahayd Khaatumo ah, labadoo aan sheegan karo, waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan jeclahay maamul buuxa oo dhammaystiran oo SSC iyo Maakhir ay wada yeeshaan inay halkan ka hirgasho, insha Allah. Intaasaan rabaa inaan ku soo gebgeeyo. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waa maalin aad qaali u ah, waa maalin deegaanada SSC muhiim u ah runtii. Waa maalin waftigii ka socday Sanaag la sugayo oo aad loo soo dhowaynayo runtii, hadday tahay dhuljoog, qurbajoog, dawladdii, shacabkii reer Ceerigaabo, kuwii Sool, kuwii Sanaag, Cayn, dhammaan waa maalin ay kulmayaan runtii. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada shirarka socda. Waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay qurbajoog in wax midhodhala oo aannu in badan filaynay inay ka soo baxaan dowladdayada halkaas ay ka hanaqaado, haddeerna hanaqaadka ah runtii. Rajo aad u wanaagsan baanu qabnaa, sidaasaanan maanta u taagannahay. Intan hareerahayga taagan runtii waa qaaraddii Yurub jaaliyadaheedii oo dhan waa loo wada dhan yahay, hadday tahay Holland, Belgium, Ingiriiska iyo North America oo Maxamed u hadlay runtii. Dee kolley hadal badani waxaan rajaynayaa inaanu harsanayn. Waa soo dhoweyn maanta. Aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa leedahay Farax Cabdisaaq Xaaji Maxamed. Waxaan ka tirsanahay qurba joogta SSC Khaatumo ee u timid dalka inay ka qayb galaan shirweynaha dhammaystirka. Halkan maanta waxaanu u joognaa soo dhoweynta wafdi ballaaran oo ka imanaya gobolka Sanaag, oo wafdigii Maakhir oo uu hogaaminayo guddoomiye Cabdirashiid.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkay inoo imanayaan. Waxaanu ka filaynaa wax weyn. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa horta mahaddaa iskale maanta nagu waafajiyey inaannu isugu nimaadno Laascaanood oo degaankeennii ah, alxamdulilah, isagoo nabadgelyo ah. Waxaannu halkan u taagannahay oo aannu soo dhowaynaynaa waftiga Sanaag Maakhir oo ka soo qayb gelaya shirweynaha ka furmi doona bisha 10-keeda magaalada Laascaanood oo aayakatashiga Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka arrintaa iyadaana waannu soo dhowaynaynaa. Ilaahay baanu mahaddaa iskale. Waxaanu ku rajaynaynaa aanu Ilaahayna ka baryaynaa.